Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah odayaal dhaqameed ku sugan gobolka Hiiraan oo war ka soo saaray xilka qaadista lagu sameynayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka oo dagaal adag maanta la galay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weerar ku qaaday qeybo kamid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Hay-adda NIRA oo xarun cusub ka furatay degmada Warta Nabadda si loo fududeeyo helitaanka adeega aqoonsiga qaranka. Gudoomiyaha degmada Baydhabo oo booqday dhismaha ka socda wadada bartamaha magaaladaasi marta. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas oo fariin u diray kooxda Xamaas. Qodobadaasi kuwo kale kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?
Haddii aynu ku bilowno, odayaal reer Hiiraan ah ayaa fariin u diray dowladda federaalka, si gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda, sidoo uu ku waramayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Odayaal dhaqan oo shir isugu yimid ayaa waxay ka hadleen warar saacadihii lasoo dhaafay la isla dhex marayay oo ku saabsan xilka qaadista taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Odayaashan oo matalay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed waxa ay sheegeen inay tahay waxaan la aqbali karin in xilligan kala guurka ah xilka laga qaado taliyaha nabad sugidda oo ay sheegeen lafdhabarn uu yahay dagaalka dalka ka soconaya kooxda Al-Shabaab lagu diidan yahay. Madaxda dowladda federaalka iyo xukuumaddan qaran ayay ugu baaqeen tallaabadaas in laga fiirsado ka hor inta aan la qaadin.
Sanbaloolshe oo runtii aan ognahay Hiiraan wuxuu maanta ka qabtay.
Baa xilka laga qaadaa runtii, waxaana damqiyo oo yani naga hadashiina waa.
Runtii waa dagaal kale oo lagu qaaday gobolka Hiiraan. Arrintaas laga waantoobaan leenahay. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno annagoo ah beesha Baadicadde, baaqna aan u jeedinaynaa wararan ayaantaan maqlaynay ee runtii aan u aragnay in dhantaal iyo kala jab iyo dhibaato kaloo hor leh in loo soo wado gobolka Hiiraan, loo soo riixayo fuusto. Ma ahan in maanta isbeddel xagga siyaasadda ah lagu soo kordhiyo gobolka oo runtii colaado aad iyo aad u ba'an ay ka jiraan. Waxaan rabnaa oo aan xusaynaa oo aan dhehaynaa maanta waa dhab agaasimaha hay-adda NISA Sanbaloolshe oo runtii aan ognahay Hiiraan wuxuu maanta ka qabtay gobolka Hiiraan, gaar ahaan gobolka Beledweyne, ayadoo Hirshabeelle ay gobolka ka shaqey la'dahay oo loo diidan yahay gobolka iyo degmooyinkaba. Ninkii inta tegay isu soo dhoweeyey, dadkii heshiisiiyey, ciidamadii isku daray, macawisleydii qarameeyey, Cabdulaahi Sanbaloolshe ahaa. In maanta madaxweynihii ugu sarreeyey Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga kale ay maanta yidhaahdaan waa la beddelaa, asigiiya abaaldarro loogu beddelaa, waa midaan Hiiraan qabanin, waa midan nimankaas aan walaalaha nahay oo reer Hiiraan aan qabanin. Runtii waa dagaal kale oo lagu qaaday gobolka Hiiraan. Arrintaas laga waantoobaan leenahay. Waxaan qaada karnana ma aha, wax noo cuntamana ma aha. Dowladnimada Soomaaliya oo hadda hanaqaadka ene yaan lagu dheelin. Dee maanta waxaa lagu jiraa xilli kala guura, yaan kala guurka aan loogu sii darin. Taasaan dhihi lahay aniga. Wakhtigeedii lama joogo. Dowlad wax waa bedeshaa, dowlad waa isbedel oo waa sax.
Laakiin waa in lagu keenaa munaasibkeedu. Ninkaa waa nina naqaan wuxuu qabtayne aan saqiir iyo kabiir naqaan, haddaan odayaal nahay iyo haddaan dhallinyaran joogto tahay, wuxuu qabtay wax cad waay. Hadda wixii yaraayo marka colaadihii iyo wixii ka jiray, wixii yaraayo lagu adeegaya ama uu u qabanayay, haddii la quuri la'yo la rabo in indhaha laga sii rido, haddii waa dhibaataan leenahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoonka baarlamaanka intaba waxaan leenahay ha laga fiirsado. Runtii waa sax, howlgallo aad iyo aad u culusaa ka jiro gobolka Hiiraan. Mar haddii asagii howlgalladii ka shaqaynayay oo dhaawaca soo qaadayay oo hadday daawo u baahdaan geynaya, markii la bedelayo, waxaan leenahay waa runtii dhabarjibin. Waan leenahay taas midan aan qarinayna maaha. Waxa aan ka codsanayna ama aan kala hadlayna madaxda ugu sarraysana waa intaa.
Waxaan halkan aan ku ta'kiidinaa ama baaq aan u diraynaa madaxda qaranka. Ayaantan dambe waxaan arkaynay shalay, maanta iyo baraha bulshada waxyaaba la isla dhex marayay. Taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Nuur Sanbaloolshe baa xilka laga qaadaa. Runtii waxaana damqiyo oo yani naga hadashiiyeyna waa taas. Dee qof walbaba waxqabadkiisa lagu tixgeliyahay. Waxaan madaxda qaranka ugu baaqaa in yani waxqabadka Cabdulaahi Maxamed Nuur Sanbaloolshe wuxuu qabtay waa wax la ogyahay, in hoos loo fiiriyo. Maxaa yeelay qofka waxqabadkiisa in yani abaaldarro loogu bedelo ma ahan. Anaguna waxaan caddaynaynaa haddaan nahay odayaasha kasoo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Baadacadde, inaan aan taageersannahay. Marka waxaan leeyahay madaxda qaranka bal in waxqabadka agaasimaha in hoos loo fiiriyo oo wararkaasi kolley waxaan filaa madaxda qaranka, waxaan filaa in kolley yani kolley anagu waxaan ka rajaynaynaa in baaqeena ay dhegeysan doonaan.
Ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa deegaanka ayaa iska difaacay weerar adag oo kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaano ay ku sugnaayeen oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanku maanta waxay dagaal la galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaanka loo yaqaano Wargaadhi oo ku yaala bartamaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka dowladdu waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarkan kaga yimid dhanka xubnaha ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo goor dambe war ka bixiyey ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay cashar lama iloobaana u dhigeen xubnahan ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ku lahaayeen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu sheegay in xubnahani ka tirsanaa ururka Al-Shabaab jab xooggan lagu gaarsiiyey, meydadkooda qaar inay yaaliin deegaankaasi ay ku dagaalameen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda.
Ilaahay marka koowaad mahadle, marka xigtana ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa sharfan oo ku mahadsan sida ay cadow u naafeeyeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka wada jir ah ay cadow isku dayeen inay weeraraan, weerar gaadma ah kusoo qaadaan. Xogtaas waxaa helay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay magaalada dib ugu baxeen dib ugurasho xeelo dagaal. Magaalada markay soo galeenna afarta dhinac ayay cadowga ka xireen. Cadowga meydadkooda ayaana daadsan magaalada dhexdeeda. Haddana waxaa gacanta ku haya magaalada Wargaadhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Khasaaruhu weli tirakooba ku socdo. Markii magaalada lagu laayay in yaroo baxsad ka ahaydna magaalada lagu magacaabo Towfiiq ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa wax duqeeyo ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa haddana duqeymo kale la beegsaday cadowgii oo sii farxanayo. Inta yar oo ku hartana magaalada ayaa lagu baabi'iyey. Marka tirakoob rasmi ayaa soo sameynayna ilaadankiis. Sawirada maxaa ka dambeeyey? Dadka sawirada qaadaaba la dilay. Magaalada waa looga baxay, xeelo dagaal looga baxay, dib dambana dhinacaha laga xiray, waana lagu laayay. Inta yarta oo ka baxsatana diyaaradihii ayaa duqeeyeen. Maya, haddii si feejignaan ka jirin cadowgu ciidanka iyo naafayn lahaayeen ama dhibaato u gaarsiin lahaayeen. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 24-ka saacaba way soo jeedaan, feejignaan dheeri ayayna ku jiraan.
Hay-adda NIRA ayaa xarun cusub ka furatay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Maxamed Xasan Cowse ayaa faahfaahinaya.
Maareeye ku-xigeenka guud ee Hay'adda Aqoonsiga Diiwaangelinta Qaranka Cabdiraxmaan Saciid Axmed iyo Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Sayne Maxamuud Xaabsi ayaa si wadajir ah xarigga uga jaray xarunta hay'adda ay ku yeelanayso degmada Warta Nabadda si shacabka loogu soo dhoweeyo adeegga aqoonsiga qaranka. Maareeye ku-xigeenka ayaa sheegay in hay'adda NIRA ay ka go'an tahay in degmo kastoo Soomaaliyeed la gaarsiiyo aqoonsiga qaranka oo ay xaq u leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed.
Degmada Warta Nabadda, xildhibaanada, saraakiisha ciidanka, shaqaale weynaha hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NIRA, Odayaasha, maamooyinka, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa sharaf noo ah caawa inaannu ka daahfurayno degmada Warta Nabadda xafiiskii hay-adda aqoonsiga ee diiwaangelinta qaranku ay ku lahaanaysay degmada Warta Nabadda. Sharaf ayay noo tahay. Waa xaflad ka duwan xafladihii hore, waa xaflad aada loo soo agaasimay, aada u qurux badan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada oo aan leeyahay haddii aynu haweenka u dhiiban lahayn dhammaan degmooyinka amba xafiisyada dawliga ah, siday caawa u qurux badantahay xafladdan ayay u qurux badnaan lahaayeen. Guddoomiyaha waxaan ka codsanayaa dadaalkeeda inaad mar labaad u sacabisaan. Run ahaantii waa gabadh dadaal badan, waa gabadh mudan in lagu abaalmariyo dadaalkeeda dowladnimada iyo heerka ay maaragtay muddadii ay maaragtay joogtay ee ka shaqaynaysay maamulka gobolka Banaadir iyo sida quruxda badan leh ee intaa ay joogtayba ay u shaqaynaysay. Run ahaantii walaalayaal, caawa hay-ad ahaan farxad gooniya ayay noo tahay. Waa degmadii 14aad ee aanu ku lahaanaynay gobolka Banaadir. Guud ahaanna waa 22 aanu ku lahaanaynay xafiisyada aanu ku lahaanaynay gobollada dalka. Keliya kuma lihin gobolka Banaadir, waxaanu xafiisyo kala duwan ku leenahay magaalooyinka Baydhabo, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Caabudwaaq, Cadaado iyo Khaatumo State oo aanu ku leenahay magaalada Laascaanood. Run ahaantii waxaanu rajaynaynaa maalmaha soo socdana inaan dhammaystirno meelaha noo hadhay ee aanu ku lahaanayno gobolka Banaadir haddii noo hadhayn degmooyin. Guud ahaanna waxaanu jecel lahay inaanu gaadhno dhammaan gobollada dalka, degmo kasta iyo gobol kastaba.
Gudoomiyaha magaalada Baydhabo ayaa booqday dhismaha ku socda wado isku xirta magaaladaasi, sidaa uu ku waramayo wariyahayaga Cabdiqani Cosoble.
Maamulka gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay muddooyinkii dambe dardar ku wadeen howlgelinta adeega dadweynaha, iyadoo wadooyin dhowr ah ay ka hirgeliyeen degmooyinka gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha degmada Baydhabo ayaa booqday dhismaha ka socda wadada Cunaay iyo tan Sodonka ee isku xirto oo dhammaantood ee laami la saarayo. Gudoomiyaha ayaa markii dambe waxa uu ka hadlay faa'iidada ay u leedahay bulshada reer Baydhabo wadooyinkani laga hirgelinayo gudaha magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Geedka may booqnay wadooyinka dhismaha ka socda magaalada Baydhabo, gaar ahaan wadada may boo Iskiiraas 30-ka ilaa iyo suuqa howlaha Iskiiraas. Taasoo may boo ujeedada haytay in meerayos maadaama wadooyinka la dhisi walban la ka baraday may maarna laga bedeli karo ma qaabka biyo mareena may boo oo wadooyinka marahayan. Marka dabcan sisi margaasan wadada may boo oo unay ilaa iyo suuqa howlaha may boo Iskiiraas maylin suuqa may boo biyo mareen may boo id tayangle oo may boo dhimay boo dayactirshi may boo eedan fudud. Guudahaan may boo shaqad may boo si xawli may boo yaka dareerta. Wadada may boo wadada afraado, wadada may kala dareer may boo wadada Mursal ilaa Bangig ilaa iyo 30 Iskiiraas. May kala socda wadada may boo Bangig ilaa Shariif Gacmi may boo Iskiiraas. May kala may boo diyaaris la guud jiray wadadan kuwi magaalada Baydhabo may boo oo dhaxmaraas berit may boo dhaxmaraas may boo la dhax jira. Marka insha Allah may rajaynaa wadooyinkan dhamaanto insha Allah in intii may boo dhamaadka oo 2025 insha Allah may boo meel fal may boo diir doonaan. Qaar kamid ah may boo laamiyaasha may boo la dhamaystiri doona, haanka dambe may boo laamiyaasha may boo amdaasi may boo gaantalka hay doona insha Allah rajayna. Markaas may daarangana iyagun may boo control badan iyo dabagal badan la suubi silna xaqiiji may boo tayada may boo wadooyinka la dhisaa iyo meel diirsi dhamaanta may boo silna xaqiiji. Ciidanka mahadnagaana tiimka may boo ka shaqeeyahayaan wadooyinka may boo dhisahay injineerida iyo tiimka may rays oo BIU iyo may boo la alala may boo oo may boo shirkadda may boo Docol.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa ugu baaqa Xamaas inay sii daayaan lahaystayaasha kana tanaasulaan mas-uuliyadda marinka Gaza, hubkoodana ay u dhiibaan maamulka Falastiin iskuna bedelaan xisbi siyaasadeed. Khudbadan ayuu ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 32aad ee golaha dhexe ee Falastiiniyiinta. Warkii caalamku waa intaa tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.